Asxaabta, waa idin salaamay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Asxaabey, maanta waxaan isla fiirinaynaa Maraykanka dagaaladii uu qaaday waa ku fashilmay. Intaan ognahay xaqiiqatan waa jiraan laba dagaal oo ku guuleystay, laakiin intoodii badneed waa uu ku fashilmay. Marka dagaalka Iiraan ka socda hadda ma laga yaabaa inuu ku fashilmo? Haa, waa laga yaabaa inuu ku fashilmo, sababtoo ah Iiraan weli waa taagan tahay, waa dagaalame, waxay ku dagaalamee gantaallo iyo diyaarado drone oo raqiis ah. Weli Iiraan waxay ku jirtaa isdifaacis, waxaana lagu hayaa weerar. Maraykanku waa weerar, Iiraanna waa isdifaacis. Marka dagaalkiina wuu daba dheeraada, waa aragteen. Marka haddaan fiirino, maxaa yeelay haddaan dib u fiirino Maraykanka dagaaladii uu ku fashilmay waa badan yihiin xaqiiqatan. Dhowr dagaal ayaa jirta oo ku fashilmay. Taasaana marka waxay ka dhigtaa Maraykanka markasta inuu iskaga baxo dalalkii oo weerarka ku qaaday. Asxaabay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Sida hordhaca ku aragteen, maanta waxaan ka sheekeynaynaa Maraykanka dagaaladii uu qaaday ama dowladihii uu ku duulay waa uu ku fashilmay. Sababtu maxay tahay ayaan isla fiirinaynaa. Waxaan ognahay Maraykanka in dowladaha uu ku duulo oo dagaal qaado uu sameeyo intervention, waxa la yidhahdo faragelin. Cilladda marka waa u geli doonaa oo dib aan ka sheegi doonaa, laakiin marka hore aan isla fiirino dagaaladii uu ku fashilmay. Haddaan fiirino guud ahaan, Maraykanka wuxuu dagaal ku qaaday Vietnam, waqooyiga Vietnam. Halkaas dagaalaa ku dhex mara Maraykanka. Dadka Vietnamiiska waxay taageero ka haysteen aminaha ay siiyeen dowladoodii. Maraykankana shacabkii Maraykanka ee Maraykanka deganayna waa ay kasoo horjeesteen. Taas waxay keentay marka in 55-tii, 1955-tii ilaa 75-tii Maraykanka inuu ku fashilmo dagaalkii Vietnam, dhib badan iyo jab badan oo kasoo gaaro waqooyiga Vietnam, kadibna oo isaga baxo. Waxaa dhacday Maraykanka inuu maaragta muxuu ahaay haddana dagaal ka riday maaragta muxuu ahaa Ciraaq. Asxaabey, ogtihiin in Saddam Xuseen lagu eedeeyey inuu maaragta muxuu ahaa haysto hub nuclear. Weerara lagu qaaday qaawan oo aan geed loogu gamban, waad aragteen. Saddam hubkiisa ama maaragta muxuu ahaay hub nuclear oo lasoo helay ma jirin, oo ayadana waa lagu fashilmay. Saddam inkastoo ay dileen, laakiin haddana saasay tahay dalkii wuxuu galay maaragta muxuu ahaay dalkii wuxuu galay dagaal sokeeye. Ilaa maantana ma xasilno oo ma degno. Taas marka waxay keentay muxuu ahaay inay xataa ay soo baxaan kooxo maaragta muxuu ahaay sida ISIS oo kale iyo maaragta kooxo maaragta urur mataqaan diimeed ama loogu yeero argagixiso inay soo baxeen ayaa runtii halkaas maaragta muxuu ahaay ka dhalatay. Waxaa jirta Maraykanka inuu dagaal kale ku qaaday maaragta muxuu ahaay Kuwait. Horta waxaa jirta taas waa u geli doonaa asxaabey. Waxaan hadda sheegay Vietnam, waxaa iri wuu ka baxay oo ku fashilmay. Waxaan sheegay Ciraaq waan ku fashilmay. Waxaan sheegay maaragta muxuu ahay, waxaan kaloo hadda ku daraa Soomaaliya oo dagaalkii Battle of Mogadishu la yiri. Kanna wuxuu ahay kii horena dagaalkii mataqaana Vietnam War. Kii hadda aan ka sheekeynayn wuxuu ahay Ciraaq War. Waliba Ciraaq waxaa loogu magac daray War on Terror, dagaalka argagixisada. Ujeedkuna wuxuu ahay laba dhinac: in maaragta muxuu ahay Saddam Xuseen Ciraaq shidaalkeedii saliideedii la boobo, in Saddam la dilo maaragta muxuu ahay dalkii, laakiin siday rabeen ama nidaamka wax kama bedelin. Marka fowdoo gala dalkii, maaragta muxuu ahay dagaal sokeeyaa ka dhacay, urur diimeedna waa kasoo baxeen. Marka ujeedadii ay lahaayeen oo ahdaaftii ay lahaayeen Maraykanka hal mid ay ka xaqiijiyeen oo Saddam ay dileen. Waxaa kaloo aan rabaa inaan ka hadlo dagaalka Soomaaliya ama Battle of Mogadishu. Battle of Mogadishu waad ogtihiin oo Black Hawk Down ayaa loo baxshay. Waatay film ka sameeyeen, ayaga isku buunbuuniyeen ciidamo Maraykan in lagu dilay 18 askari, lagu jiijiiday magaalada Muqdisho, diyaarado badan lagu soo riday. Maraykanka markuu ku fashilmana waa iskaga baxay Soomaaliya. Saasoo kale Vietnam waa uu ka baxay, Ciraaqna waa uu ka baxay. Afghanistan, dagaalkii Afghanistan waad ogtihiin oo 9/11 September ka bacdi dhacay, weeraradii New York iyo maaragtay Twin Towerskii ka dhacay. Kadib waxaa ogtihiin in maaragtay muxuu ahay Afghanistan weerar lagu qaaday, Maraykanka galeen, dalkii maaragtay muxuu ahay fowdo oo galay, ciidankii Maraykanka ee laga saaray ay ka baxeen, ilaa Taalibaan ay qabsadeen dalkii, ilaa maantana ay haystaan. Waad ogtihiin asxaabay, dagaalada hadda aan ka sheekeynayo 2001-dii ilaa 2011-kii, labada kun iyo maaragtay muxuu ahay 21-kii, intaasay kala ahaayeen ilaa iyo 2001-dii. Marka 20 sano ayuu ahay dagaalka Afghanistan oo runtii maaragtay muxuu ahay dhibaato badan ay ka dhacdo, ogtihiin. Ciraaq waa kaasaa. Libya waad aragteen naftigeeda, Oo Khadaafi waa la dilay, laakiin saasay tahay, maaragtay, muxuu ahay, dalkii fowdo galay. Maraykanka marka wuxuu ku guuleystay waxaa laga arkaa keliya laba dagaal, oo dagaalkii labaad ee adduunka iyo, maaragtay, muxuu ahay, Gulf of War dagaalka la yiraahdo. Dagaalka labaad ee adduunka wuxuu ahay inuu, maaragtay, xulufo samaystay oo Ruushka iyo, maaragtay, Ingiriiska. Ujeedkan uu ahay cadowga in la go'doomiyo oo la karantiilo, la mataqaanaa la takooro. Ujeedkana wuxuu ahaa in, maaragtay, muxuu ahay, maaragtay, muxuu ahay, meesha laga saaro Naasigii Jarmalka iyo Japan. Markii dambena waxaad ogtihiin in, maaragtay, muxuu ahay, atomic bombkii lagu dhuftay Hiroshima iyo Nagasaki inay isdhiibtay Japan. Maaragtay, muxuu ahay, dagaalkii Gulf of Warne ujeedadiisu waxay ahayd in, maaragtay, muxuu ahay, Ciraaq laga saaro Kuwait. Isna waa lagu guuleystay oo waa laga saaray Ciraaq Kuwait, dalkii nidaamkiisa lama bedelin, Maraykan oo isaga baxay. Marka labadaas dagaal uu ku guuleystay ilaa hadda inta la ogyahay. Laakiin waxaan idiin sheegay, asxaabe, kii Soomaaliya waa ku fashilmay, kii Vietnam waa ku fashilmay, kii Afghanistan waa ku fashilmay, kii Ciraaq waa ku fashilmay, hadda kan socday Iiraan waa ku fashilmi doonaa. Maxaa yeelay dagaalka waa daba dheeraada, waa aragteen. Iiraan weli waa dagaalame, waxay ku dagaalamay gantaalo iyo diyaarado drones ah. Maraykanka sidiisaba dagaalka guerrilla, mataqaanaa, warka ama guerrilla attack ah ma yaqaano. Marka taasoo ku fashilmaa inta badan dagaalkaas gaadmadaah oo qarsoon oo, maaragta, kooban oo runtii xeeladaha kala duwan leh ayuu, maaragta, ku fashilmaa. Waana tii hadda midda ku socoto. Wuxuu ka shaqeeyaa inta badan inuu proxy war samaysto, dowlado kale oo dagaal geliyo, kuma guuleysto inta badan. Midda kale inta waxay tahay dhibka jira Maraykanka waxa waaye u fashilmaa asaa intervention sameynayo oo ku duulaya dal. Markuu ku duulayo wuxuu isku dayaa inuu dalkaas qabsado, danihiisa ka fushito. Marka ma suurtagelayso. Dadkii gudaha ku kacayo iyo dadkii Maraykanka oo runtii ku kacaya. Hadda dagaalada aan ka sheekeeyo dhan dadkii Maraykanka ku kala qaybsanaayeen, dowladahaas dadkoodina waa ka qaybsanaayeen. Soomaaliya hadda dadkeedii way midaysnaayeen oo waxay ka hortageen. Taasaa keenta marka in, muxuu ahay, maaragtay, muxuu ahay, Jenaraal Maxamed Faarax Ciidiid oo runtii iska difaaco oo jab runtii adag oo gaarsiiyey Maraykanka, ilaa 18 askari looga jiijiido, markii dambena ay isaga baxaan magaalada Muqdisho. Afghanistan waa aragtay waxaa ka dhacay. Saasoo kaleento dagaalkii, maaragtay, muxuu ahay, Kuuriya iyo Japan waad aragteen. Dagaalkan hadda ugu guuleystoon Gulf of War dhahay, 30 dowlado iyo ka badan ayaa runtii isku bahaystay. Marka hadda kan Iiraanna waa ujeediin oo weli waa daba dheeraada, waa socdaa dagaalkii. Iiraan waxay isticmaalayaan drones iyo gantaalo. Iiraan waa isdifaac ayay ku jirtaa. Waxay weeraraysaa saldhigyadii Maraykanka ay, maaragtay, bariga dhex oo dhan iyo xulufadiisii, asna weerarkii oo wadaa weli. Dagaal marka sidiisaba marka laga hadlaayo, asxaabey, ma ahan wax aa burburisa ma ahan. Waxa waaye, maaragtay, muxuu ahay, hadafka ama, maaragtay, muxuu ahay, objectivekaad gaartay ayaa muhiim ah. Ujeedka aad lahayd, political objectiveka, hadafka siyaasadeed oo lahayd, haddaa xaqiijiso dagaalka ku guuleysatay, victory haysataa. Haddii aad political system dhisan aad bedeshane, guulaad gaartid. Labadaasaa loo dagaalamaa. Hadda Maraykanka marka la fiirshay, Saddam Xuseen inuu meesha ka saaray, hadaf mid kamid ah uu ku guuleystay, laakiin dalka nidaamkiisa inuu bedelo kama uusan guuleysan. Marka dagaalka sidiisaba ujeedadiisu ma ahan dagaal marka la fiirinayo guushiisa. Dadka maaragta waa ogyihiin war expertska ama mataqaanaa analysis ku sameeya dagaalada waa ogyihiin dagaal marka la fiirinayo guushiisa ama victory inaad gaarto laba midaa laga fiirshaa: dhibka inuu horta inuu yaryahay khasaaraha kusoo gaaraa, iyo in, maaragtay, hadafka aad leedahay aad xaqiijiso. Political objective ma leedahay, hadaf siyaasadeed ama goal ma leedahay, political goal haddaa xaqiijiso. Oo tusaale hadda Iiraan oo kale marka la fiirsho, waa la dilay Ayatollah Cali Khamenei, hogaamiyihii. Waa political objective u ahay Maraykanka, mataqaanaa, hadaf siyaasadeed ama goal siyaasadeed u ahay, way xaqiijiyeen. Laakiin Iiraan nidaamkii ay rabeen inay bedelaan oo systemkeedii ay bedelaan ma bedeleen? Maya, ma bedelin. Iiraan waa taagan tahay, waa dagaalamay. Marka victory lama dhihi karo, guul lama dhihi karo. Meela la gubay, warshadaa la duqeeyey, guryaha la dumiyey, guul ma ahan. Dagaal waa in laga fiirshaa hadafkii siyaasadeed oo lahayd inaad gaartay, oo haddii madax sare inaad dishay aad rabtay aad dishay. Laba waa in laga fiirshaa haddii nidaamka dalkaas aad rabtay inaad bedesho, ma bedeshay. Labaas haddaa ku guuleysato, victory aa haysataa, waa guul. Intaba hadda kuma uu guuleysan Maraykanka, waa aragteen, weli dagaalka waa socdaa. Iiraan waa dagaalame, gantaaladii qaybine, xulufadii, maaragta, Maraykanka iyo saldhigyadiisii iyo bariga dhexe inay weerare. Marka weli dagaalkana sida hadda muuqato inuu ku fashilmi doono, ku jabi doono ayaa muuqato, cadaadis la kulmi doono Maraykan naftigiisa. Kadibna, maaragta, diblomaasiyadda ay shaqayn doonto oo dagaalka halkaas ku joogsan doono runtii. Marka guul lama gaarin, guul lama gaarin. Waxaa hadda aan soo sheekeeyey oo dhan, dagaalada aan kasoo sheekeeyey, muxuu u fashilmay Maraykanka, kii Ciraaq, kii Soomaaliya, kii Afghanistan, kii Vietnam, kulli demographically locationka adoon aqoonin, demographically dadka ka duwan, Dadkiisi guduhu kasoo horjeestay iyo dowladihii oo weeraray, dadkoodii mataqaanaa oo u midoobay ama majority ay kasoo horjeesteen, guerrilla mataqaanaa war oo lagala hortagay ama guerrilla attack wax la yidhaahdo, weeraradan gaadmada ah oo maaragtay maxaa ku dhufo ku dhaqaaqa oo aan kala go' lahayn oo farsamooyinka iyo xeeladaha ku dhisan oo runtii maaragtay muxuu ahay geesinimada leh. Marka taas waxay keenay marka inuu ku fashilmo Maraykanka, asaana soo duula marka hore. Marka waa meeshii Soomaaliya ka dhahday nin gardara ma guuleysto. Tii had socoto hadda Iiraan oo meel iska fadhiso oon khatar ku ahayn ayaa la yidhi nuclear ay samaysane, khatar ay nagu tahay. Israel oo marka gadaal kasoo taabata, dhabar ka taabata Maraykanka, ayadaa tiri gal dagaalka. Waa aragtay hadda ninkii maalin hore Maraykanka ahay ee Maraykanka ka tirsanay dowladda Maraykanka inuu yidhi inuu iska casila, waa ogeedeen. Sababtu waxay wax kale ma ahayn, wuxuu yidhi aniga ma ku jiri karo, sababtoo ah waxaa u jeedaa howl guuldarro weyn iyo fashil, maxaa yeelay dagaalkan dagaal annaga toos u qaadna ma ahan, waa dagaal nala gelshay oo ay Yuhuuddana gelisay yiri iyo maaragta dadka maaragta muxuu ahay saaxiibadeeda ama maaragta muxuu ahay ka tirsan maaragta guud ahaan maamulkaas Yuhuudda. Marka dagaal Maraykanka oo hadda uu guul ka keenayana ma ahan yiri. Xaqiiqatan waana arkay, maxaa yeelay Iiraan hadda cidna khatar kuma ahayn, weliba xataa threat marka laga hadlayo ama khatar Iiraan kuma ahayn, xataa maaragta mustaqbalka fog xataa khatar kuma ahayn Maraykanka. Laakiin maxaa la yidhi? Israel cabsi ay ka qabtay, waxay tiri nuclear ay samaysane, khataray nagu tahay, marka waa inaan ka hortagnaa, waa hadda oon intaysa samaysan aan weerar ku qaadnaa. Waa tii Saddam Xuseen oo kale, because Saddam Xuseen waxaa loo weeraray oo Ciraaq loo galay waxay ahayd, marka laga soo tagay saliidda in la boobo iyo shidaalka waxaas oo dhan iyo khayraadka, ujeedadu waxay ahayd in la yidhi lagu gambaday nuclear uu leeyahay ama nuclear hub ah ayay samaysatay. Wax nuclear oo lasoo bandhigay ilaa hadda ma jirto, hub lasoo helay ma jirto. Kaliya dalkii burburay, fowdoo galay, civil war dhacay, dagaal sokeeye, ISIS iyo kooxo diimeedna waa kasoo dhex baxeen oo ka aas-aasmeen. Soomaaliya waad aragteen burburkii mataqaanaa dowladnimadii mataqaanaa markii ay ku dhacday iyo faragelintii waxaasoo dhan ilaa maanta maxaan haynaa, waa aragteen. Marka sidiisaba maaragtay Maraykanka dagaalada wuxuu intervention ku sameeya dowladaha ama maaragtay muxuu ahaay ciidamo ha geeyo ama weerar toos ha ku qaaday, markastaaba kuma guuleysto oo ku fashilmaa. Maxaa yeelay ma lahan dagaaladana laba siyo u qaadaa, laba ujeedo kala yahay bis: political objective inuu xaqiijiyo oo madax hadaf siyaasadeed uu lahay oo madax dalkaas inuu laayo oo dilo, iyo laba inuu political system dalkaas ka jiro oo bedelo, ama ha ku bedelo dictator asiga oo markaas keensanayo ama nidaam kaloo dadka uu ku kicinayo ka sameeyo, inuu bedelo oo ku bedelo nidaam. Marka Iiraan wuxuu ka sameeyey sidii oo kale, waa ogtiin, wuxuu ku kacshay dad kacdo, shacab uu ku kacshay, inflation uu ka dhaliyay, sicir barra wadankii, kacdoon uu ku furay, kadibna dagaal uu gelshay. Marka maadaama kacdoonkii uu furay ay u suurtageli weysay inuu systemkii ku bedelo, dagaal uu ku qaaday. Warkii Israa'iil oo dhegeysto ahay Iiraan waxay samaysanayaan nuclear, dagaalkii uu ku qaaday ilaa maanta oo socdaa, uu ka shalay, waa aragteen. Hadda wuxuu la hadlay Ruushka iyo wax ka codsaday, waa aragteen, Faransiiska iyo dowladihii China, dhexdhexaadinaan loo sameeyo weerarada, annaga ma duqeyn xarumaha nuclearka iyo maaragtay muxuu ahay warshadaha, annaga ma duqeynayno. Calaacalkiisa baxa, waa aragteen. Maxaa yeelay Iiraan oo khatar ku ahayn oo maaragtay muxuu ahay oo weerar. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo hadlayay mar Al Jazeera aan ka daawado wuxuu dhahay maalin hore: annaga dagaalka ma aanan qaadin, waxaa qaaday Maraykanka, dagaal nagu soo qaaday, ayadaa mas'uuliyadda qaadayso dagaalkan khasaaraha ka dhaco oo keeno iyo dhibka oo dagaalkan sababo, mas'uuliyaddeeda waxaa la weydiinaa Maraykanka la weydiinaa. Maxaa yeelay annagoo meel iska fadhinoon cidna khatar ku ahayn nala soo weeraray. Weerarka marka ilaa hadda waxaan ku jirnaa isdifaac, mana joojinayno dhahay. Marka waa runtiis, xaqay u leeyihiin inay saas inuu saas u hadlo, maxaa yeelay waa sax, waa lagu xadgudbay, weerar cadan lagu qaado oon geed loogu gamban. Marka asxaabay, intaasan kusoo gabagabeynaa. Aad aa mahadsantihiin. Haddaa ku cusubtihiin Runsheeg Media Network, fadlan subscribe saara. Haddaa saarteen ku mahadsantihiin. Fiidiyoga meel dheer gaarsiiya, asxaabtiin la wadaaga. Wixii tale tusaale haysan qaybta hoose commentiga kusoo qora. Inta muuqaalkan muuqaalka waxaan soo arki doono, waxaan idin rajeynayaa khayr caafimaad. Bye bye.